Qof kasta oo cashuuri ku waajibtay, gaar ahaan cashuuraha berriga, inay sida wanaagsan u bixiyaan. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaaluhu waxay diyaar u tahay inay la yeelato xidhiidh wanaagsan dadka ganacsatada ah ee cashuurta bixiya, si kor loogu qaado dakhliga guud ee odoroska miisaaniyadeed ee sanad walba. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu mudan ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigu waa meesha ugu mudan ee ay isha ku hayso hoggaanka sare ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xukuumadda hadda jirtaaba ay saari doonaan culayska in la horumariyo dakhliga ka soo xarooda cashuuraha berriga, si kor loogu qaado dakhliga guud ee odoroska miisaaniyadeed ee sanad walba. Kaa ayaanu doonaa aanu doorkan aanu muhiimadda koowaad bu ah. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida wanaagsan arrintaas uga soo baxay ee cashuurtu sida ay ahayd u bixiyeen. Inantii ka socotay gobolka Awdal si gaara ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay uga hadashay iyo muddada kooban ee cashuurta ku bixiso, iyo weliba inay wacyigelin ta ka qayb qaadato in dadku cashuurta ay si fiican u bixiyaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mas-uulkii ka socday wakaaladda biyaha Burco oo isaguna tilmaamay sida wanaagsan ay cashuurta u bixiyaan. Sidoo kale inankii kale ee halkan ka hadlayey, isna ka hadlay cashuur bixiya ka socday gobolka Maroodi Jeex, wuxuu ahaa CSI ayuu ka socday, macadka shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka ayuu ahaa macadka, isagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inta kale la abaal marin doono iyo inta kale ee faraha badan ee sida wanaagsan cashuurta u bixisa. Halkan waxaan uga baaqayaa qof kasta oo cashuuri ku waajibtay, gaar ahaan cashuuraha berriga, inay sida wanaagsan u bixiyaan si uu u soo xaroodo dakhli loogu adeego dalka oo lagu bixiyo mushaharooyinka ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo howl socodsiinta hay-adaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee ka muuqda miisaaniyadda 2025-ka. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalladii halkan dee uu ka jeediyey xogeyaha guud ee chamberku. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaaluhu waxay diyaar u tahay inay la yeelato xidhiidh wanaagsan dadka ganacsatada ah ee cashuurta bixiya. Waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa dhegaysanaynaa, cabashadoodana waa tixgelinaynaa. Iyagana waxaanu ka doonaynaa inay xil isa saaraan oo ay cashuurta siday tahay u bixiyaan. Mas-uulka ka socday wakaaladda biyaha isagana xafiiska ayaanu isku arki doonaa, arrintaanu kaga wada hadli doonaa, waanu isla eegi doonaa wixii aanu la qaban karno wakaaladda biyaha ee Burco waa la qabanaynaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashu waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.